Ninkan waxa uu tagayaa nin homeless oo meel fadhiyo, kadibna wuxuu leeyahay, "Saaxiib, gaajo ma ku haysaa?" Markaasuu ninkiina leeyahay, "Haa."
Excuse me, sir. Hey, I was wondering, are you hungry by any chance, man? All right, man, I got you.
Kadib wuu baxayaa, maqaaxiyuu tagayaa, wuxuu soo iibinayaa rooti burger ah, kadibna wuu la soo laabanayaa. Dee sida la qiyaasan karo, waxaa laisleeyahay wuu siinayaa ninkan ama at least waa isla cunayaan. Laakiin ninkan wuxuu sameynayaa in ninkii intuu hor istaago rootigii iyo baradhadii uu soo iibshaba uu cunitaan ku bilaabo. Markaasuu wuxuu leeyahay haddana ku raaxayso, macnaha waa indhaha ka raaxayso. Kadibna ugu dambeyntii waxa uu kala jeedaa prankan sameynaya aniga. Fiiri hadda ninkan kalena dukaan dhexdiisa waaye, waayeeshan oo meesha iska socoto, wuxuu leeyahay nambaradan mid qabso. Waa muuqaaladaad social media ka socdo, maaragtay qofka oo microphone asoo kuu dhiibay uun aad ka warhelaysid. Markaasay waxay leedahay duqdiina, nambar 7 qabsatay, 7 qabsatay, haa, waxaad ku guuleysatay dhaga oo maaragtay kuwa oo wirelesska ama xarig la-aantaad ku guuleysatay. Markaasay duqdii farxaysaa, waxay leedahay, wo waa mahadsan tahay oo kale. Laakiin maxaa dhacayo markii ay banaanku u baxdo? Macnaha de waxay is leedahay mugtahay ninkan dhagaha wuu iibshay oo wuu ku siiyey. Waxaa soo qabanaya marka systemkii oo maaragtay safetyga oo dukaanka. Noocyadan marka aan aragno, waxaan xusuusanaynaa macnaha ama aan ogaanaynaa meesha uu hadda internetka u socdo iyo dadka ku fikiro keliya ama ay kaga soo aruurtay in wax la yaab leh oo qaab daran oo ay dadka dhibsan karaan oo nici karaan sameynayo. Hadda sida ninkan maanta sheekadiisa aan soo qaadanayno oo kale oo internetka kusoo galo, inkastoo hadda meel walba laga xanibay, Secret Missy waa la xiray, waa la soo daayay. Welibana xitaa maaragtay marka lasoo daayay kadib aa waxaa wareystay Piers Morgan. Marka dee waxyaabihii ugu la yaabka badnaa uu sameeyey iyo xitaa interviewgii isaga laga qaaday waxa uu ku dhahayba aan muuqaalkan kusoo qaadanayno insha Allah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan Osay, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosow Pro. Haddii aad u baahan tahay in si sahal lacagtaada aad ku dirto qofkaad rabto, xilligaad rabto iyo weliba inta aad rabto, waxaa aad iyo aad kugu fiican shirkadda xawaalada digitalka ah ee Transfer Galaxy. Okay, wiilkan magaciisa saxda waxaa la yihahdaa Bakari Ogaro Bronze. Meeshuu kasoo jeeday iyo xilliguu UK imaaday iyo waxyaabahaasi de kolley kuma sii mashquulayaan, sababtoo ah muhiimadeena maahan. Kolley waa wiil dhalinyara oo markaasi ka gudbay laakiin da'da 18-ka. Wiilkan ayaa xiliyadii ugu dambeysay waxa uu bartiisa TikToka soo dhigayay muuqaalo dadka aad iyo aad uga yaabshay. Marka intaan horta u gelin interviewgii laga qaaday iyo isagii iyo Piers Morgan, wax muuqaalada uu sameeyey kuwa ugu la yaabka badan ka mid ah kuwan. Ninkan suu u socdo wuxuu iska galaa guryaha dadka. Sidoo kale waxa uu sameeyey waxa ka mid ah nin yahuudiyo meel iska taagan inuu intuu booday dusha ka fuulay. Wuxuu leeyahay ayadana sidoo kale waxay ahayd trend oo yacni wax socdoo la xiiseynayay ahayd, anigana waan sameeyey. Sidoo kale midka ay aad dadka u dhibsadeen intaan la gaarin midka sababa in la xiro, duq waayeeloo meel xadiiqa iska fadhido, eygeeda haysato ama ag joogo ayuu intuu u tago wuxuu leeyahay, "Eygaaga wuu qurux badan yahay." Markaasay leedahay, "Haa." Ayadan markay kadibna eygii intuu kala cararo la ordayaa. Balse midkii ugu darnaa oo keentay in lagu xiro waxa uu noqday inuu iska dhex galay guri. Haweeney ayaa marka hore guriga banaankiisa taagan oo markii ay yacni aragto ninkan oo gudaha iska galay iyo dadka kale la socdaan, waxay u wacaysaa marka ninkeeda oo waxay leedahay, "James, ay banaanku soo bax, baldadaa iska soo galay" oo kale. Isla magacii intuu maqlo wuxuu leeyahay, "James, adaanba ku raadinayni" oo kale. Taas ayaa keentay marka in la yidhaahdo ninkan wixiisa waa ka daray, markaa lasoo qabto ha lasoo xiro. 5 maalin, 6 maalin meelahaasi ka hor ayaa lasoo qabtay, waa la xiray, balse in badan muuna xirneen oo waa lasoo daayay, waa lasoo fasaxay. Markii lasoo daayay kadibna waxaa waraysi oo aad weliba u kulul la yeeshay wariyaha la yidhahdo Piers Morgan. Wiilka waxaa ka muuqata marka wiil dhan ahaan kibran, dhan ahaan madax adag, sababtoo ah waxa ugu sahlan oo la weydiinayo waxay tahay, adiga macnaha dee damqasho ma lihid miya, naxariis ma lihid miya, biniaadankan aad cabsigelinayso waxaa sidee aad ugu aragtaa wax fan ah ama yacni qosol leh? Marka su-aasha la weydiiyo wuxuu leeyahayba, horta dadka aanan waxba lagu sameynin maxay uga xanuun badan yihiin dadka wax lagu sameeyo? Muuqaalkan uu dusha ka fuulaya intuu boodo ninka yahuudka oo meesha iska taagan ayaa su-aal laga weydiinaya. Waxaa la leeyahay, bal adiga yacni hadda waxaas maxaad ka doontay? Marka hore wuxuu leeyahay trending uu ahaa, kadibna waxaa la leeyahay, bal ninkan hadduu hadda uu kaa cabsaday ilaina gaari uu jeeri lahaa muu dardari lahaa.
Maxaad micnaha samayn lahayd? Markaasuu wuxuu leeyahay ma dhicinba, macnaha waxaan dhicin ma igu haysataa.
Didn't happen by chance.
It didn't happen, but it didn't happen.
Markii dambe oo la weydiiyey macnaha waxaan oo qaabdarada mise yacni maxaa kugu kalifo inaad samaysana, hadalka soo u waday wuxuu markaa dhan ka soo gelshay, uu leeyahay sharciga UK ayaa sidan isaga sahlan, macnaha aniga khaladkayga ma ahan.
And that's not, the UK laws are weak, simple as, and that's not my fault.
Huh?
Markii dambe haddana waxaa la weydiiyey familkaaga macnaha ka waran, waxaanay maxaad u samaynaysaa, ma ku dhahaan miya? Markaasuu wuxuu leeyahay horta aniga hooyada islamaba hadalno, gabdhaha ay la dhashay iga waaweyn oo kale marmar ismaqalna, ayagana yiraahdo waxaas oo kale maxaad u samaysaa iyo sidaas, laakiin haddana dee aniga keligeeyaa is wado, macnaha qofba kuma tiirsani. Marar badan markuu Piers Morgan yiraahdo damqasho ma lihid, ayuu wuxuu leeyahay aniga damqasho waa leeyahay, waana isfiirshaa. Maalintii labaad markii aan haweeneyda inta aan u tagay aan raaligareynayay videogaas, anigana video waan ka duuban karay, macnaha waana soo dhigi karay, sidaa darteeda kama aanu duubin. Weliba videogaas wuxuu leeyahay views badan uu heli lahaa. Wuxuu yidhi marka adiga views keliya kuu daran miya? Haa, uu leeyahay, marka aniga viewska haddii xitaa waxa ay wax oo dadka ay kugu necbaysanayaan ay yihiin, nacabka wuxuu yidhi lacag uu leeyahay, likes uu leeyahay, viewsna uu leeyahay uu yidhi.
I'm talking, I'm talking, I'm talking.
I don't. Yeah, it's fine.
I'm talking.
Adigoo lagu necbaysanayo ayay haddana ugu dambeyn dadka ku daawanayaan. Marka waa fikradahan oo kale waxa dad badan oo maaragtay dee bulsho walba ku jiro ay aaminsan yihiin, macnaha ayaga inay intay wax iska soo qaadi waayaan keliya ay fiirshaan meesha waxa ay ka helaan. Balse waxaan ogahay hal mid, taasoo ah waxaasi waa ku meel gaara, waa wax yar. Qofka inta uu xiiseynayo inuu likes helo ama lacag uu helo ama views uu helo waa in kooban oo yacni waxaas xiise ay ku hayaan. Balse wixii markuu la qabsaday ay caadi noqoto, uuna ogaado in haba yaraatee dee waxba isaga uusan isku reebanin oo yacni hal warqad isaga ka mid ah, macnaha haddii buug laga dhigi lahaa oo kale uu soo qaato uusan iska helaynin, waxay ku noqonaysaa qofka markaa dee meel wax u aadaba inaysan jirin. Waana wax hadda in badan oo ka mid ah dadka ficiladaas oo kale hore u sameeyey haysato.
No, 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 no.
No, because you don't.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.